Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacana wanaagsan ideelkiinba meel aad joogtaan. Waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeennii aan inta badan kaga hadlaynay siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha ee dhulweynaha Awdal State. Barnaamijkeenna waxa uu daba socdaa barnaamijyada halkan ka baxay oon horey ugu wareysanay madaxda ASM oo hadda howl shaqa ku jooga Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrimo mug weyn oo ku qotoma amniga iyo nolosha ummadda Gadabursi iyo waxyaabaha la gudboon. Midigteeda waxaa fadhiya hogaamiye ku-xigeenka ASM, mudane Maxamed Faarax, halka bidix uu fadhiyo hogaamiyaha arrimaha dibadda, mudane Professor Ismaaciil Yuusuf Wadaad. Labadoodaba runtii horeyna halkan waxaan oga ugu casuunay barnaamijyo door ah, kuwaasi oo wax badan oo muhiiman ay ka soo noqdeen. Su-aasheeda koowaad waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeye mudane Maxamed Faarax. Mudane, waxaa jiro arrimo amni oo baryahan laga wado gobolka Awdal oo aanu la soconnay inay dowladda iska kaashanayaan siday amni darro u abuuri lahaayeen. Waa maxay ka ASM ahaan waxaa idinkaga gudboon ee aad u diraysaan ama aad kaga hadlaysaan amni darrada la aloosayo ee gobollada ka jirta?
Abrona, aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintu iminka runtii xaalad adag bay gashay, ammaankii ummaddayna soo gashay. Markii hore dee dagaalku ma ku koobnaa, waan ogeyn dadkan ka soo tallaabaya Ethiopia iyo Jabuuti. Anigu kolley waan rumaysnayn inaanay ka gacan banaanayn maamulka gooni goosataduna, laakiin hadda arrintu mar waxay timid hadda ammaankii dadka reer Awdal bay soo gashay. Ammaankaagu hadduu mar arrintu soo gashana, ammaankaaga you cannot outsource, qof kale ammaankaaga uma dhiibi kartid. Maadaama nidaamkii Somalilandka la odhanayay uu wiiqmay oo wixii hadda qabiil isku bedeleen oo maleeshiya beelad meeshii marayo, ammaankaaga dad kale kuma wareejin kartid ama inay ammaankaaga sugaan kuma haleyn kartid. Waa jiritaankaaga. Marka arrimahan ammaanku dadka reer Awdal hadda waxaa la gaadhay waktigii ammaankooda ay gacanta ay ku dhigi lahayn. Sanadkii hore, Bonow, markii maleeshiya beeleedkii Sool ka soo Khaatumo State soo jabisay ee la diyaariyey Habar Jecle iyo qolooyinkii Garxajiska ahaa ee la qarameynayey baa waxaan ku idhi hadda ka hor, March April bay baan malaya 2025, war waxani waa maleeshiyaad dibjir meelaha laga soo ururiyo beelaysan, dres baa loo geliyey, qorina waa loo dhiibay. Dadka noocaasi haddii ay fursad ku helaan, ilaan ciidan iyo qaran iyo discipline iyo midna ma jiro, control iyo command ma jiro, way ku xasuuqayaan. Waa ti markaa Boorama berigii dhaweyd dadka xasuuqay maleeshiyaadkiiba ahayd. Maleeshiyaadka hadda dhulka inay yimaadaan laga yaabina waa kuwaas weeye. Marka khataro badan baa soo socda. Maleeshiyad beeleedku waa nin cadhaysan oo qabiil lagu tarangareey oon state lagu tarangarayn. Deegaanada hadduu yimaadana dadku xasuuqi doonaa. Marka waxaa la gaadhay inaan ammaanka gobolka Awdal iyo dadka Awdal ayna cidaba fadhiisan. Midda kale, qabiilna qabiil ammaankiisa ma sugi karo. Oo Soomaaliduna dee hadda waad aragto meel walba ama magacay ha sheegtaan qabaayil baa loo kala baxay, in dadkii nin walba mataqaana ammaankiisa iyo jiritaankiisa uu suganaya. Wayna soo caddaadeen hadda arrimahan xuduudaha ka dhacaya inaanay capacity ay ammaan ku sugaan ayna lahayn. Oo maalin waxaan arkayay in cajalada ay ku jiraan nin maleeshiyada Hargeysa ka mid oo leh, anu dhulka awoweyna ma iman, cidna ma aqaano, kasoo tallaabina uu leeyahay, aniguna dhulka ma aqaano, oo wada hadlaya. Marka anu waxaan qabaa khatar badan baa ka soo socota. Ammaankiina inaad furaha ku dhigtaan oo dadku dhulkiina sugtaan ammaankiisa, aadan ku hadlayn Sandheere iyo maleeshiya beeleed shalay darees loo geliyey. Kaama duwan ciidanka madaniga, weliba kuwan madaniga ee reer Awdal waad aragtay hadda in qof maxaabiista may dilin, in dad maatiya may barakicin, yani dhibaato may geyso. That means kuwan ciidamada madaniga Awdal baa ka discipline iyo mataqaana hadday iimaan iyo Soomaali islaamnimo kuwana ka wanaagsan, idinkaa ka wanaagsan. Marka nin Mooryaan oo Burcay Hargeysa laga soo ururiyo dib jira, ammaankiina ha u dheebina Khatar baa ka soo socota halkaa, ammaankiina sugta, deegaanku waa ballaaran yahay. Waana ka hadli doonaa dadka in dadku mataqaana aan cid gaari lagu dayna, laga wada qayb qaato, laakiin arrintan arrin waxa weeye aan cid loo daba fadhiisan ammaanka.
Waaya, waxaa jira waxa loogu yeero guddiga amniga ee Somaliland. Guddigaasi hal qof oo reer Awdala kuma jiro, haddii noqoto dhanka militariga iyo sirdoonka iyo nooc walba. Ma la odhan karaa dadka reer Awdal way isdhigteen oo waxay aamineen wax la yidhahdo dowlad inay jirto?
Kolay qof walba mar buu soo baraarugayaa. Annagu dhowr sano ka hor waqtigii Siraayan arki jirnay, markay waftiyada baxayaan reer baa bixi jiray. Ethiopia markay security u tegayaan, nin ciidan haystay, nin sirdoon iyo israaci jiro, iyagaa tegi jiray. Macni waan ogey waxaan inuu nidaam beelaysan yaho, weliba mataqaanaa in chicken cabinet beeshu leedahay aan ku jirin. Marka dadku dee kolley anagu waan ogey, laakiin nasiib wanaag dad fara badan oo reer Awdal waxay kusoo baraarugayaan waxa meesha maraya qabiil inuu yahay, institution ahayn. Institution hadduu ahaan lahaa waa la iska arkaa. Weliba dowladdu markay sheeganayso dimuqraadiyad iyo representative markay tahay, bulshada kala duwan ee deegaanka in laga dhex arkaa go'aanada la gaadhay, go'aano dowladu wey, laakiin kuwan waa go'aano qabiil. Go'aanada qabiilkana badanaa habeenbarkaa la gaaraa, qolal gaaraa lagu gaaraa, meelo gaaraa laga gaaraa. Marka wax security cabinado hadda go'aano gaari karaa ma jiro. Ninkii dee ugu wasareeyey hadda wasiirka ama arrimaha gudaha sheeganayay wuxuu yidhi ciddo ma soo tallaabay, isagoo cid walba ogtay. Marka credibility dambe oo lagu dhagaystaana ma jirto. Marka yaan la sugin, mataqaanaa gacantiinu ku jiraa haddaad ka hadlaysaan iyo haddaad dowladaynaysaan. Gadabuursi oo reer ciidan madani u haystaa, odayaal dhaqanna u haystaa, siyaasiyiinna u haystaa, inaan isku tashano wey inagu wey.
Waayahay, isla qodobka amniga waxaan u imanayaa mudane Ismaaciil. Dhowr sano ka hor dhalinyaro badan oo u dhalatay gobolkan Awdal State oo waxaa jira si gardarro ah loo geeyay gobolada bariga, halkaasay ku xasuuqmeen. Maanta beeshii dhexe oo sheeganaysa dowladnimo waxay diideen inay difaacaan gobolkii Awdal. Marka adigoo halkaa ka tusqaadanaya, maxaa keenay in wiilka Gadabuursi uu dagaalada bariga ku dhinto, wiilka Isaaqna uu diido inuu difaaco duulaanka Jabuuti iyo City ka imanaya? Maxaad is leedahay halkaa way ku jirtaa?
Aad baad mahadsantahay horta Faysal Abrone, gudoomiye ku-xigaha mataqaanaa Awdal State Maxamed Faaraxna oo salaamaya, Airo TV daawayaasha iyo mataqaanaa dhegeystayaashana meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Ta amniga haddaan in yar mataqaanaa maxaan ku dhahdaa kusoo noqdo amniga, marka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee waan waan iyo dee wax hagaagsan la rabo, halka ay dhibtu ka abuurmayso ayaa la tagaa. Shalay ugaaska mataqaanaa maxaan ku dhahdaa beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay dagaal oo yidhi mataqaanaa dhulkaygii ayaan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa soo qabsanaya, waa duulaan ayuu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku dhawaaqay.
Iclaamiye, sax.
Kolka haddii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee waanwaanta iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa nabadgelyada la doonaya ay run tahay, dee in meeshii dhibtu ay ka imanaysay la taga weeyaanoo intoo ugaaskii la yidhaahdo war adigaa mataqaanaa dagaalkan iyo waxaan iclaamiyo bilaabay, dee bal sidii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa maantana aad ku joojin lahayd falankeed qabo. Wasiirka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa arrimaha gudaha ee mataqaanaa Somaliland waxa uu ku duurayaa Awdal iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ummadii Gadabuursi, uu leeyahay nabadgelyaan naga saxeexaya. War nabadgelyada naga saxeexaysa maxay tahay? Ilaan annagu daaficun baan ku jirnaa, ma garanaysaa? Daafacaana waxaa keenay maanta tii dowladda sheegaysay en annagu haddaan nahay mataqaanaa Awdal State Movement aan u haysanay inay tahay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dowladda aynay ahayn, qabiil ay tahay, ayaa maanta gaadhay halkii ugu dambeysay, ma garanaysaa, oona inayn meeshii dowladda ka jirin. Waxaa kaaga daran marka uu la macaamilayo ummadeenna uu u tegayo, dee ulama hadlo si dad mataqaanaa uu mataqaanaa ixtiraamayo, xushmadaynayo. Wuxuu ula hadlaa si dad mataqaanaa la haysto oo hadidaad iyo wuxuu ula tagaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dagaal marka uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ula tago. Kolka laakiinse maanta way dhaaftay tii. Maanta uma dhegda buursi halkii shalay mataqaanaa loo hanjabi jiray, ma garanaysaa, ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ogolaan jireen way ka tagtay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadan labaad ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhalinyarta maaragtay maxaan ku dhahdaa dagaalkii bariga mataqaanaa ka socday kuwa mataqaanaa dee dhimanaysay waa la dhalan habaabinayay oo waxaa laga odhanayay dowlad ayaa jirta, ma garanaysaa, Somaliland la yidhaahdo aad kamid tihiin oo daafacaysaan, ayay ka daafacayaan, waa ummad Soomaaliyeed weeyaan. Waxay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa lagu duulayay maanta halkiima joogto. Way arkayaan inayna mataqaanaa dagaalkii horena qalad ahaa, kan maanta mataqaanaa jiraayna ay tahay Ku dadkoodii, jiirhkoodii, maaragtay dad lagu soo duulayo. Kolkaasi waan kolley waan usoo noqon doonaa iyagana fariinta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa loo dirayo, laakiinse in aynan maanta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ay u arkaan dowlad meesha inaynan jirin, ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dowlad beeleed ay tahay.
Waa sax. Waa sax.
Ummadda Gadabuursina hadda dabadeed ay tashato oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa masiirkeeda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dhexe barnaamijkan kusii siqaynaa. Mudane Maxamed Faarax baan mar kale bal raba inaan su-aal weydiiyo. Waxaa loogu yeerayay Somaliland oo dhowr iyo soddon guu jirtay, waxay u muuqataa inay sii burburayso, iyadoo awal burburtay, laakiin meesha keliya ee tiirka ay celinaysay gobollada Awdal State bay ahayn.
Absolutely.
Gobollada Awdal Statena maanta duulaan baa lagu soo qaaday oo dowlado iyo nidaamkii Somaliland sheeganayay, lexjecladii iyo Somalilantii Awdal lagu soo dhisay, canshuurtii reer Awdal laga qaadayey, siyaasiyiintii Gadabuursiya ee Somaliland baritaarayey, intiiba maanta in laga maarmay u muuqataa. Ma dhici kartaa inay tii 91-kii dhacdo oo ummadda Gadabuursi laisku dul qabsado, mise waxaad is leedahay maanta Gadabuursi sidii shalmaya wuu baraarugo, wax uu leeyahay wuu la imanaya?
Labada scenario way dhici karaan. In la isku kor qabsado iyo in la diyaargalo, labada way dhici karaan. Horta nidaamku bariga, waqooyi bari u tegey. Bariga hadda meesha Ceergaabo Sanaag la yidhaha cidma aada hadda, oo iyada lafteedu dhowaan conflict zone bay noqonaysaa Ceergaabo. Hadda nidaamka lagu sheegay Somalilandku waa Hargeysa iyo Boorama inta ka dhexaysu ka jira, oo dadka qaar baa ku odhanaya hataa barigii noloshu way kasoo gabagaabsi ka jirtaa, dhul colaaleed buu noqday. Dowladnimada lagu sheegay waa Boorama iyo Hargeysa inta udhaxaysa. Marka taasaa marka waxay keenaysaa inay Boorama ama de gobolka Awdal ay ku mataqaanaa adkaadaan. Laakiin waxaa dadka laga rabaa in maadaama dowladnimadii waajibkeedii qabsan weyday, anu waxaan qabaa dadku inay hadda iyadoo cashuurta qaadaan. Hadda odayaasha waxaa la rabaa sanduuqyo inay furaan oo meelaha dadku joogay iyaguna, sababta cashuurtaadii lacagtii lagaa qaadayey haddaan amnigaagii lagu sugi karayn, adaa lagaa raba cashuurta inaad qaadato. Anu waxaan kula talin lahaa dadka inay bilaabaan dhulka ay kontroolayaan, baabuurta maraysa iyo businessyada iyo inay cashuurta bilaabaan oo dadku diidaan cashuurta. Hadda Boorama oo kale waa magaalo half malyuun qof baa degan, inay diidaan cashuur siiyaan oo dadkan madaniga dhawal iyo suldaanada iyo dadkan madaniga inta guddi finance la sameeyo, cashuurta iyagu qaadaan, cashuurtaana dee lagu diyaariyo muxuu ahaa saanad lagu diyaariyo. Innaga waajibkeena saaran waxay meel kastoon joogno resource inaan raadino, ciidamadana madaniga la xoojiyo oo mataqaana sababta way soo socdaan nimankani, nidaamku ka burburayaa. Maadaama uu burburaya, waxaa laga yaabaa dee mataqaana sidii hore inay dee rabaan in dadka Awdal xoog ku hayaan. Anigu mana qabo inay xajin karaan, sababtoo ah in dagaalka Laascaanood siinka dheer buu ahaa, laamigu dagaalku ka dhacaya, laakiin Awdal dee way ka ballaaran tahay. Baki buu ka dhici, Garbaduu ka dhici, Lughayuu ka dhici, Heemaal buu ka dhacayaa, Seylac buu ka dhacayaa, Quljeed buu ka dhici, dalo dhulkuu ballaaran yahay. Capacity qabiilna ma hayaan. Anu waxaan qaba waqti mar dhow waxaa la gaari doonaa odayaasha weliba anu waxaan u arkaa inay dhawal iyo suldaanada imika mataqaanaa in dhaqanku kaarka iyagaa haysta. Ninka politicianki waxaa la yidhi waa kalluun bad ku jiro, marna baxay marna galay. Awood kaar bay haystaan, kaar cas bay hadday yidhahaan Somaliland deegaanada ha ka baxaan, hadday ku dhawaaqaan, anigu ma qabo awood intaysa soo bahaystaan, sababta Gadabursigu dadka Awdal degani waa dad ballaaran weeye, waa malaayiin qof wey. Boorama hadda 10,000 oo wiil baa caawa laga soo qori karaa. Xuduudaha dad baa inooga tallaabsan, Jabuuti baynu joognaa. Marka anigu ma qabo hadda inay wax naga qaban karaan, laakiin khatarta 91-ku waa imaanaysaa, sababta maleeshiya beeloodku wuxuu isleeyahay nidaamkani si uu sii socdo. By the way, Israa'iilta loo tegay waa desperation wey, waa nidaam burburayo, Israa'iil ma badbaadin karta hadda, oo hadda arrinta Israa'iil waa tan soconba weydayba, ma ogtahay? Marka waa gabagabo dadka. Marka waxaan leeyahay war meel qabaa'ilku meel kastay joogaan inay subeeyaan, kuwaan hubaysna inay subeeyaan, ciidamada madaniga la ballaariyo, dhulka lagu fidiyo, ma fahantay? In dadkan anigu waxaan qabaa in galbeedka beesha Ciise colaadaasi anigu waxaan u arkaa distraction wey, waa wax dadka la rabo in lagu mashquuliyo, gaar ahaan weliba kuwan hadda xuduudaha wax kasoo tuurtuurayay. Waxay rabaan kooxdan, waxaad ogtahay meel Soli iyo dhulkan hadda Garbada iyo dhul waxaa jira uu muxuu ahaa ninka Cumar Geelle hub keenayay 10kii sane u dambeeyey, kuwaasaa lagu ilaalinaya. Marka kuwan xuduuduhu ciidankan madaniga xoogga leh halkan joogaa la rabaa in lagu mashquuliyo, laakiin meesha xooggu yaallo waa meeshan Cumar Geelle beeshiisu joogta weeye, oo in dhulka laga nadiifiye ah si mataqaan khataraha loo waxeeyo. Anu waxaan qabaa arrimahan galbeedku ay soo dhammaanayaan, Somalilandkuna iyadaa wadda waxan oo marna soo kaxaynayso, marna soo gelinaysa hubka, iyagaa loo cadda ka soo gelinaya, way ogyihiin waxaan oo dhan. Marka anigu waxaan qabaa inaan 91-kiisa in loogu dhicin aan laga diyaar galoobo.
In odayaasha dhaqankuna awoodooda inay ballaadhiyaan oy macnihii galkooda dumar iyo dhalinyaro ay haween ku darsadaan iyo dad aqoon-yahan isballaadhiyaan, go'aano qaraarna qaataan, oo nidaamkana waktiga ay ka tashan lahaayeen waa la joogaaye inay mataqaanaa go'aano qaraar gaaraan si ayna mar kale dushay noogu dhicin.
Intaada ka bixin isla qodobkan, waxaa jira iminka dagaalkii dhowaan ka dhacay Jidhi iyo Cabdulqaadir. Waxaan daawanay gaari qabaala oo brown saaran yahay oo lagu wareejiyey jamhaddii ka soo tallawday galbeedka City. Dabadeedna sarkaal u hadlay maamulka Somaliland wuxuu yidhi askarigii saarnaa waa jamhaddii toogatay, gaarigana way qaateen. Marka mala awaalka noocaasa iyo hubka jamhadda la siinayo markaad eegto, Somaliland maan la oran karin beesha dhexe iyagaa uu burburinayaba?
Fiiri, beesha dhexe cabsi baa ku jirta, desperation uu ku jira. Tala mar bay hayeen, marna taag. Maanta taag iyo tabar midna ma hayaan. Imagine ninka wasiirka oo wiigga wareegaya soo noqonayo la nabad baan wadaa, subaxdii ku xigtayna dagaal ku dhacay. Yani capacity diplomacy ay ku sameeyaanna ma laha, awood ciidan oo ay xuduud ku sugaan oo ay maleeshiya beeleedka soo tallaab ka hor joogsadaanna ma laha. Hadday mid xoogaa lahaan lahaayeen oo cabsi baa ka jirta. Jabuutina kamay quusan, iska jira. Mid baan rabo dadka inaan ugu celiyo.
Sax weeyaan.
Dowladda Jabuuti khatar kuma ah maamulka Hargeysa. Let me say this again: maamulka Jabuuti marnaba khatar kuma ah maamulka Hargeysa. Beesha Ciisena khatar kuma ah maamulka Hargeysa. Everybody knows this. Waxa weeye Cumar Gala hadduu khatar cid ku yahay, waa Awdal buu khatar ku yahay. Marka waa maneuverinka. Marka anigu ma qabo in awood diblomaasiyadna ma laha, oo waa markii afraad baan malay ninkan intuu yiri nabad baan Hargeysa ku laabto, haddana dagaal ku dhacay. Marka hor diblomaasiyad ma hayaan, militaryna ma hayaan. That means way awooddii way kasoo taladina awooddii way kasoo dhamaatay. Marka maaha inaan sugno marka maleeshiyadoodu intay soo baxaan maleeshiyadan soo tallaabaysa ay kusoo biiraan, inaan sugno maaha. Waa in halkooda lagu hor joogsado oo la dhahdo dhulka ha soo galina, ammaanka annagaa sugna, dhulkiina jooga la yidhaahdo. Go'aano qaraar baa loo baahan yahay, Abrono, in la gaaro runtii.
Isla qodobkaasi, dhinaca Australia haddaad ka hadashay iyo garbada iyo dhinaca bariga ee Lughaye barigeeda, waxaan na soo gaarayo in maleeshiyadan qayb ka mid ah City in Wajaale laga soo geliyo, xaggaa laga keenay oo dagaalada xagga ka dhacayay xaggaa la soo mariyey. Waxaanu aragnaa isla beesha Hargeysa qayb ka mida, gaar ahaan hadda carab ku dhufta Habar Awal, oo iminka bilowday inay hanjabaad iyo inay yidhaahdaan ay garab siiyaan maleeshiyadaasi. Hadalkaaga ma laga yaabaa inayba hadda bilaabayaan inay labada maleeshiyo isbahaystaan?
Wayba imaanaysaayo. Hadda meeshan Osoli la yidhaahdo, anu waxaan ugu yeedhaa Gooja Caddaha cusub baan dhahdaa, sababto waa meel 10 sano hub la keenayay oo muxuu ahaa saraakiil Jabuutiyaan iyo Cumar Gele qoyskiisa hub la keenayay wey. Maalintii dhaweyda meeshan Torabooro ay lagu qabsay waa lagu dhaqaaqay, markiiba maleeshiya beeleedkii Hargeysaa soo gasho dadka ka hor joogsatay. Waana qasab maleeshiya beeleedka weliba galbeedkan Hargeysa joogaayo inuu ilaaliyo mataqaana Cumar Geele iyo dagaag dadkan uu joogay inuu meesha ku ilaaliyo. Marka khatarahaas already way jiraan, laakiin anaguna waan arkaynay, laakiin nasiib wanaag iyaga is soo qaawinaya oo suldaanadoodii baa hadlayo ku dib jiro oo sabeesta la yidhaahday way already talking. Waana nasiib wanaag dadkii innaga talada inoo hayay suldaanada ahay inay arkaan waxan. Marka damoor ay soo qaawiyaan, wax khiyaamada meesha ka baxaysa. Marka waa la is arkaya ninka mar haddaad is aragtaana oo waxaad kala calaf qaadaan.
Aad iyo aad. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Maanta aanu kaga hadlaynay arrimaha amniga iyo khataraha ku wajahan haddii ay dhacdo waxa aynu ka sheekeynayno. Waxaa jira, professor, baaqiyaa jira. Marka koowaad bayaan bay soo saareen odayaasha Gadabursi raganimo leh oo ay kaga hadleen inay ka fiirsan doonaan wada shaqaynta wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay arrimaha noocaasa. Baaqaasi waxaa ka daba yimid dhaleecayn Hargeysa ka timid iyo Gadabursigii dunida joogay oo hambalyaynayo. Marka koowaad baaqaasi aad u aragta adigu?
Baaqa ummadda Odayaasha horta aad aad waan bogaadinaynaa, waanu leenahay mataqaanaa maanta horta haddaan kusoo yaro noqdo arrintii mataqaanaa maxaan ku rahdaa Somaliland iyo dee halka ay maanta joogto.
odayaasha.
Nin waxaa jira mataqaanaa maxaan ku rahdaa journalista magaranaysaa oo Maraykana, wuxuu buuq buu qoray, wuxuu tegey Israel buu tegey, gelin mataqaanaa soo joogay. Waxa uu ka qoray in mataqaanaa dowladda Israel ay tahay waa clan based state inay tahay, waa waddan qabiil uu ka taliyo. Maanta Somaliland oo dee matalan gooni goosatadu waa waddan qabiil Innagunbaa waddan laynoo sheegaya, dee dowlad la sheegaya, ee si waa meel qabiil ka taliyo. Wuxuuna yidhi mataqaanaa ilaa inunbay sii socotaa, marka dambe iyadu way istaagaysaa. Kolkaas Somaliland waxay gaadhay halkii ay isku taagaysay ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku kala taagan.
Dhiilkii waa buuxsamay.
Waa khalaas, way dhamaatay.
Waaya.
Odayaasheenna horta in dhowba mataqaanaa ididiilaa jirtay oo odayaashii waxaad arkaysaa iyagoo isku yaro duuban, iyagoo wada tashanaya, iyagoo wada hadlaya. Maantadii ugu dambaysayna waa kuwaa soo saaray mataqaanaa bayaan ay leeyihiin: war hadda dabadeed ninkan annagu mataqaanaa waxaan kala sheekaysan karno ama aan kala xaajoon karnaa ma jirto. Anagu kulley waxaan jeclayn mataqaanaa inay maahun isaga ee mataqaanaa ay halkaasi kasii wadaan oo yidhaahdaan: war maanta wax Somaliland iyo dowlad la yidhaahdaa ma jirta, ma garanaysaa? Oo dee waxaan arkaynaa ilaa ninkan waa wasiir weeyaan, waa wasiir dowladeed, ma aha mataqaanaa maxaan ku dhahdaa kuwani tiktokarada ee meelaha ka hadleen mataqaanaa geeljiraha. Waa nin mas-uuliyad haya, inkastuu mataqaanaa marka uu dhaqmayo aad arkaysa mataqaanaa inuu yahay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa isaguba dee geeljirahaasuu mataqaanaa uu kamid yahay. Kolkaasi waa dad sharaf leh mataqaanaa maxaan ku dhahdaa salaadiinteennu maantana waxay arkayaan in ay ka jawaab, waxay arkayaan dhibaatada la soo foojigan ummadeenna, masiirkoodii bay maantana ka turjumayaan. Hadalladaasi ma ahun kuwa ay iska keeneen, ise waa kuwa ay og yihiin in ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waxa ummaddu Gadabuursi ay go'anaysay rabto in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ay ka jawaabaan.
Aad iyo aad. Waxaa jira isla baaqiyo kale oo dunida ka imanaya oo bogaadinaya isla salaadiinta qurbajoogta Gadabursi. Waxaad moodaa inay hadda xoog usoo fahmayaan wixii aanu dee intaas u sheegaynay ama aanu ka hadlaynay. Qurbajoogta maxaa iyaga looga baahan yahay hadday noqoto ka baaraandegidda amniga, horu socodka, in meesha nidaam laga dhiso, in dhallinyarada iyo odayaasha iyo dumarka saa sheegtay laisku duumo? Waa maxay kaalinta qurbajoogta aad isleedahay?
Qurba joogta waxa weeye in weligeed waxaa jirayay waxoogaa faraq u dhexeeya qurba joogta iyo qolqol joogta. Qurba joogtu dhul xoray joogaan, waxyaabo badan bay arkayaan, way hadlayaan oo waxay isku dayayaan inay mataqaan wax isbedel gudaha ka sameeyaan. Dadka gudaha waxay leeyihiin mataqaan war xaaladaha nagu adag, xaggan waxbaa naga saara, xagga waxbaa marka always waxoogaa yar baa jiraya. Laakiin the good news, warka wanaagsan waxa weeye qurba joogta qolqol joogtii la midaysan yahay. Anigu ma arkin intaan kolley soo jiray wakti maanta Gadabursuu ka midaysan yahay qurba iyo gudba iyo dadka gudaha joogaba ma arkin run ahaantii. In midnimaduna muruq bay keentaa, muruqa midnimadana lama jebin karo. Markaa qurba joogtu waxaan rabnaa inay wada tashigana sii wadaan oy mataqaana dadka gudahana dhegaystaan, wax la isdhaafsado, dadka gudaha ku jira laftoodu inay qaarkood joojiyaan qurba joogga mataqaanaa ay qaarkood daandaansadaan oo maaragtay in la wada tashado oo la wada hadlo, maadaama labadii arrimood ee dowladnimada lagu ogaa, diblomaasiyadna awood diblomaasiyad nabadeedna ma keeni karaan, awood ammaanna ma sugi karaan, awalna de isbitaal iyo iskuul kumay dhisayn. Marka waxaan qabaa qurbajoogta iyagu iyo annaga iyo dadka ururada siyaasadeed ee hawsha Awdal u taagan inaanu iska kaashanno inaynu bilowno resource raadin oo cashuur la qaado oo magaalada cashuur laga qaado, wadooyinka baabuurta mareel cashuur laga qaado, capacityga haddaba la bilaabo maadaama nidaamku sii dumayo. Laakiin waxaan aada u bogaadinayaa sida dadku badanaa hadda wax badan muddo arkayno oon anagu ku celcelinaynay. Waxaa la yidhi Cali Khaliif Aloo naxariistay muxuu yidhi? Waxaa jirta ID waktigooda waktigeeda yimid. Arrinta Awdal oo maamul seelato oo isku tashatay waktigeedii bay soo gaadhay. In badan baa la riixayay, timekeedii baa la joogaa. Markaan waxaan qabaa in gudaha laga fulin karo, capacitygeennana aynu kor u qaadno, resourcekeennana qurbajoog hadday nahay in dad baa dhimanay, dad baa dagaal ku jira, qurbajoog ahaan inaan resourceka bixinno oo mataqbaa loo baahay.
Isla qodobkaasi qurba joogta, Ismaaciil, maadaama aad ka tirsan tahay urur siyaasina aad tahay, awood badan bay leeyihiin qurba joogta. Keliya ma ahan kuwa America, Yurube, meelo badan bay joogaan. Waa maxaa adigu baaqa aad isleedahay waad u diri karaysaa runtii?
Wallaahi horta mataqaanaa hogaamiye Maxamed waa uu dhameeyey, ma garanaysaa? Sidaa uu u sheegayna waxyaabo badan oo maanta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ummadda Gadabuursiya mataqaanaa dibadda joogtahay ay sameeyaan baa jirta.
Waa haddaad maaragtay WhatsAppyada iyo mataqaanaa social mediaha aad aragto, dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa, magaalo magaalo, maaragtay wadan wadan ayaa la isku abaabulayaa. Dadkeennii waxaad arkaysaa had iyo jeer iyaga oo mataqaanaa raba wararka mataqaanaa si maaragtay maxaan ku dhahdaa inay ogaadaan ididiilaa jirta, lacagaa la ururinaya, dadkii baa lala xidhiidhaya. Waa sidaa.
Baraarug weyn baa jira.
Baraarug weyn baa jira. Dadkeennii kii dibadda joogay iyo kii maaragtay gudaha joogayba maanta ummadda Gadabursi meel bay wada joogtaa. Taasina waa xoogga ugu weyn ee mataqaanaa maanta maxaan ku dhahdaa aynu leenahay. Taa cashuurtee mataqaanaa hogaamiye Maxamed uu sheegay, haddaan in yar ku daro, cashuurtan maanta la inaga qaadayo waa ta hubka loogu soo dhiibayo maleeshiyadan ay soo diraysa mataqaanaa Somaliland ee innaga la inagu laynayo weeyaan. Kolkaasi in aad joojisaan, haddii aad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa aad maarata urursan kartaan oo urursataan, dhakhtarka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhaawaca la keenayo aad mataqaanaa dawooyin ugu iibisaan, inaad mataqaanaa idinku isku maamushaan lacagtiina, laakiinse aynay noo dirin ninkaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa caskarta inii soo diraya, waa muhiim weeyaan taasi.
Isla qodobkaasi, dadku waxay leeyihiin bulshada reer Awdal waa bulsho u laylan ama loo tababaray inay canshuurta qaadaan. Ma ahan dad u baahan haddii xataa ay maamulka uga dhistaan dad maanta in wax loo sheego, waa dad diyaar ah. Marka canshuurta inay iyaga ceshadaan 120 milyan sanadkii, yani waxay qabanaysaa wax badan, waa arrin mudan. Gunaanadkii, tolka ballaaran ee malaayiinta ee degan dalka Etoobiya oo agtooda ay maleeshiyada soo marayso, dhaliilahana soo gaaray oo lee tolkaasi maxay u daawanayaan maleeshiyada tallaabayso, waa maxay adigu aragtidaada ku aadan tolka, muxuuse ka qaban karaa?
Wallaahi tolkaasi beri dhexdaas ayadoo dhowr bilood ka hor markii dagaalada lagu dhawaaqay, Suldaan Mawlid iyo mataqaanaa dhowr nin oo kale baa ka hadlay oo markaa dee dadkii dilo badan geliyey.
Sultaan Filfil
Laakiin hadda waxaad moodaa beelaha xuduudaha degan ee Celi, Bahabar, Cabdalle, Muxuldheere, dadkaadu kilka aadka ugu badani in waxaa la islahaa in dadkan soo tallaabaya. Way jirtaa heshiise dhex maray malaha mararka qaarkood qabiilad beelaha kamid qaar yidhahdeen nabad baan qaadan, wax saas oo kale. Laakiin hadda lama ogolaan karo in Xariirad iyo dhulkaasi ciidamo kasoo Etoobiya ka imanaya halka ay soo galaan iyagoo deegaanada mataqaan dadka jooga mataqaan waajib wey, sababta ciidamada madaniga ee hadda jooga Heemaal iyo dhulkani waa ciidankii u ruqaansan lahaa maaragtay xaggaa Seylac iyo usii durki lahaa wey. Marka waajib baa ka saaran beelaha xuduudda ka tallaabsan dadka halkaa degani inay hor joogsadaan dadka Bohol iyo soo maraya ee halkaa Dambal iyo ka imaanaya ama halkaa ka soo galaya. Waa anagoo mararka qaarkood hadda way leexdaan oo qaar baa laga yaabaa inay Geestiga soo maraan, laakiin weli warar waxaa jira inay dadkan Xariirad soo galayaan waa inay gudaha ka hor joogsadaan, waa inay ogolaadaan. Ma midda kale dagaalku waa dagaal Gadabuursi wey, loo kala halama. Weliba waxaa la ciddii ka qayb qaadan weyda in ganaax lacageed la saaro oo resource bixiyaan. Ninkaan ciidan keenayni waa inuu arra keenayni, waa inuu dhaqaalo keenaa. Marka waa waajib saaran weeye mataqaanaa in muxuu ah khataruna saa sheegay way soo socdaan. Dowladnimadii way dhammaatay, awood diblomaasiyadeed mid military midna ma hayaan. Waxaa inay karkariyaan bay rabaan, inay halkii nagu daaliyaan bay rabaan maaragtay. Marka ta kale, dagaalkan galbeedka waxaan ku gabagabayn lahaa waa in dhaqso loo soo afjaraa. Badanaa waxaad arkaysaa dad baa soo duulaya mar walba. In khataraha maaha inaad sugto qofka soo duulaye, in lasoo afjaro dagaalkan oo lasoo gabagabeeyo weeyaan, si wixii kale hadhow maleeshiyadan dee kale loola xisaabtamo oo dee looga hortago. Laakiin waan dagaalka galbeedka lasoo gabagabeeyey, capacity weyn buu leeyahay. Waa qalad weeyaan in mataqaanaa in maalin walba mataqaanaa in hadda waa 3 bilood waxa dadku mataqaanaa maalin walba aad defensive energy-ga kaa dhamaanaya, waa daalaysaa maarag, dhulkaa kululaan doona. Marka intaan xagaaga la gaarin waa in dagaalka galbeedka lasoo afjaro wey.
Aad iyo aad. Gunaanadkii, isla dhinaca Jabuuti ayaan mudan Ismaaciil, tol ballaaran oo Gadabursiya degan oo dhaqaaliyahana oo siyaasiyiin oo ciidamada ku jira, iyaga laftooda maan loo baahnayn inay dadkan soo tallaabaya ay maaragtay wax ka yiraahdaan?
Waa run ha, inkasta oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee waddankan Jabuuti ninka mataqaanaa dee keligii ka taliyaay uu gacan adag mataqaanaa ku hayo, laakiinse dee maanta halkii waxaa la joogay nin kastaba halkuu joogo hadduunan mataqaanaa xitaa wax kale maaragtay qaban karayn, sidaa uu hogaamiyuhu sheegayo, dhaqaale in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Way karaan, garanaysaa, ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa si dahsoon iyo siday dee doon maaragtay dee iyagu ay ku talagaleen in ay mataqaanaa dhaqaale.
ku garab istaago.
Dhaqaalo ururiyaan oo mataqaanaa ummadda Gadabuursiye mataqaanaa maanta halgankaa ku jirta inay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa la garab joogsadaan. Haddii laba yaroo kelmadood mataqaanaa baaqaasi aan ku dari lahaa, waan ka hadalay mataqaanaa dhalinyartan militariga mataqaanaa maxaan ku dhahdaa goortada ku jirta in ay maanta ka baxaan, ka yimaadaan ummadooda, Maxaan ku dhahdaa isgarab taagaan.
isgarab taagaan.
Maanta rasaastooda dee kuma ridi karaan ninka walaalkooda, ma garanaysaa, inay mataqaanaa ka yimaadaan dadkooda, dhan ka raacaan, dhan ay kala soo jeestaan waa muhiim weeyaan. Kuwan siyaasiyiinta ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Hargeysa fadhiya, iyaguna maanta waa idinkaa arkaya mataqaanaa maxaan ku dhahdaa social mediaha war haba xasuuqa baa laleeyahay ummadda, mataqaanaa maxaan ku dhahdaa lamaba qarinayaba, waa si cad ayay u leeyihiin. Dee sibaad u dhex fadhiyi kartaa dad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa sidaas Ma garanaysaa?
dadkaaga doonaya inay xasuuqaan?
Haddaan in yaroo siyaasada mataqaanaa ku daro, maanta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Soomaaliya way dhammaatay. Inay inagu dul burburto inagoonan diyaarsanayna dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Kolkaa inaynu isdiyaarino dhankii mataqaanaa ciidameed, dee wakaasoo mataqaanaa ummaddeennii way dagaalamaysaa, ma garanaysaa, oo dee libinina way gaadhayaan.
Ma wanaagsano.
Siyaasaddiina inaan iyadana la diyaariyo, ma garanaysaa, oo daraarta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee gacanteenna ay soo gasho mataqaanaa maxaan ku dhahdaa gobolkeenna Awdal, in siyaasad ahaan aynu diyaar u noqon iyaduna waa muhiim.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afbeeraynaa barnaamijkeennii. Xagga farsamada waa Injineer Mure, anigoo ah Suxuf Abrona ayaa idin daadahinayay barnaamijka. Mid laba intaan ku kulmeyna waxaan idin leenahay Rabadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim, asalaam.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.